Marka aad daawato warbixintan caawa kula wadaagi doono, waxa inoo sawiran inay kula noqon doonto wax aad u cajiib ah, sida inaguba loo qaati way ay markaas inoola noqotay.
Puntland iyo Daacish, waxaan taageersanahay Daacish. Ururkaasaan taageersanahay anugu.
Anigu Somaliland dara waxaan taageersanahay midna waa Al-Shabaab, soo maa? Marka anigu Al-Shabaabtan taageersana.
Buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari haatan waxaa ka soconaya dagaal aad u qaraar oo u dhexeeya ciidanka amniga ee maamulka Puntland iyo sidoo kale kooxda Daacish. Ma aaminaysaa dad Soomaaliyeed oo markaasi warbaahinta kasoo muuqday ayaa si cad u taageeray kooxda Daacish oo xilligan dagaal kula jirta ciidanka amniga ee maamulka Puntland? Haddaba dadkaasi madaxdooda hore waxaa loogu eedeynayay ama iyaguba afkooda ka sheegteen in ragga Daacish hadda ka dagaalamaya Calmiskaad guud ahaan iyaga ay soo gudbiyeen oo buuraha ay kusoo sameen. Xogtaas ayaan ku faahfaahinaya daqiiqadaha soo aadan, dhammaantii soo dhawaada. Qaar ka mid ah bulshada ku nool deegaanada maamulka Somaliland ayaa warbaahinta waxa ay weydiisay su'aal ahayd: sidee baad u aragtaa dagaalka xilligan u dhexeeya ciidanka amniga ee maamulka Puntland iyo sidoo kale kooxda Daacish? Dhammaan dad ku dhow dhowr iyo toban qof oo kasoo muuqday warbaahintu waxay kasoo horjeesteen ciidanka amniga ee maamulka Puntland, si cadna waxay garab istaag ugu muujiyeen kooxda Daacish oo xilligan la dagaalamaysa ciidanka amniga ee maamulka Puntland. Waxay sidoo kale ugu sii dareen qaarkood in iyaguba ay garab u noqon doonaan Daacish si looga guuleysto maamulka Puntland.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Sababtu waxay ku sheegayaan in Puntland ay garab siisay SSC Khaatumo markii dagaalada ka soconayeen gobolka Sool. Waa warkii ugu yaabka badnaa in dad Soomaaliyeed warbaahinta ay soo istaagaan iyaga oo sheegaya in koox argagixisa ay taageer u yihiin. Somaliland hore waxaa loogu waxaman jiray in madaxdooda qaar gacan saar leeyihiin kooxda Al-Shabaab, madaxda ugu sarreysa ee kooxdaasi ay kasoo jeedaan dhinaca gobollada waqooyi. 80% iyo wax ka badan wariyaasha ka howlgala warbaahinada Al-Shabaab ee Al-Furqaan iyo Andalusna waxay kasoo jeedaan gobollada waqooyi. Marka weerar ay geystaan kooxda, wariyaasha ka dhinto magacyadooda marka ay baahinayaan, dhammaan waxay ku tilmaamaan inay kasoo jeedaan beelaha gobollada waqooyi. Hadtaas kuma laabanayno. Sidoo kale taliyihii hore ee sirdoonka ee Somaliland dhawaan isagoo hadlay waxa uu sheegay in ay hayeen xogta la xiriirta in maalin weliba 30 qof ku dhawaad ay dhex mari jireen Somaliland, kuwaas oo Puntland uga soo gudbaya buuraha Calmiskaadna gali jiray, Daacishna ku beeraya. Hadda lagama been sheegayo, waxaa hadalkaasi sheegay si qarsoodi ayaa looga duubay taliyihii hore ee nabad sugidda ee Somaliland. Inala daawada qayb ka mid ah bulshada ka hadlaysa inay Daacish taageersan yihiin, Puntland kasoo horjeedaan.
Puntland iyo Daacish, waxaan taageersanahay Daacish. Ururkaasaan taageersanahay anugu.
Anigu Somaliland dara waxaan taageersanahay marka hore dee waxaa labada reer islaynaya, midna waa Puntland, midna waa Al-Shabaab, soo maa? Marka anigu Al-Shabaabtan taageersana, waxaan leeyahay Puntlandta hala laayo, hala xasuuqaan leeyahay, hooyo tahay dee way haystaanba.
Taageeraynaa dee kuwa laynaya baan taageerin.
Marka hore anugu nin reer Somalilander baan ahay anugu.
Waa warkii igula yaabka badnaa ee aan arko. Bal adigoo commentiga inagu wadaag fikirkaada. Mahadsanid.
Marka Puntland tanaad sheegaysaa waa dee kuwii aan annagu dee xabaddu naga dhexaysa weeye. Iminka waxa weeyaan difaaca ugu jiraba, difaaca baan ugu jiraa. Waxa weeye dee naftaydii iyo maalkaygiiba waa kuwa igu haystaba. Marka nin naftaydii iyo maalkaygii igu haysta, dee anigu waxa weeye ama dee Al-Shabaab hala dagaalam ama Daacish hala dagaalam ama aniga hayla dagaalameen, dee xabad baa naga dhexaysa. Se waxaad garatay ma sigada dhacaysaa hartoo dhan bay sababi doontaa. Aniguna suug baan la dhici sabanadoodii.